Dunidu waxay ka hadashay mudaharaadadii iyo tacadiyadii ku lamaanaa ee maanta Somaliland ka dhacay. Waxay ahayd curashada dibadbaxyada badbaadada Somaliland oo mucaaradku ay lixda gobol ee dalkaba ka dhigeen. Waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Finland ayaa ka hadlay dibadbaxyada iyo tacadiyada ciidamada ammaanka ee ku lamaanaa dibadbaxyadaas. Beesha caalamku waxay ayiday xuquuqda shacabka Somaliland ay u leeyihiin dibadbaxyada. War ka soo baxay xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland, gaar ahaan wakiilkooda fadhigeedu yahay Hargeysa, waxaa lagu sheegay in qof kastaaba uu xaq u leeyahay inuu si nabdoon uga qayb qaato dibadbaxyada. Ingiriisku wuxuu dhammaan dhinacyada ugu baaqay in dhabaha sharciga lagu soo noqdo. Wakiilka Ingiriiska ee Somaliland, Liz Walker, waxa ay ayiday muhiimadda ay leedahay in miiska wadahadalka lagu soo laabto, isla markaana la jeexo dhabaha ay doorashooyinku ku qabsoomayaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna markii ugu horreysay si adag waxay uga hadashay dibadbaxyada maanta Somaliland ka dhacay. Washington waxay hogaamiyeyaasha Somaliland ugu baaqday inay ka dheeraadaan arrimaha dhiirigelinaya qaska. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in guulaha Somaliland ay halis gelinayso heshiiska aan laga gaadhin arrimaha doorashooyinka, iyadoo muujisay baahida loo qabo in heshiis laga gaadho doorashooyinka la isku hayo ee Somaliland. Waa doorashada madaxtinimada ee ku muddaysan 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan. Dowladda Finland ayaa iyaduna dhankeeda waxay ka hadashay xiisadda culus ee ka taagan Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Finland u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan nabadeynta iyo dhexdhexaadinta, Suldaan Siciid Axmed, oo war soo saaray wuxuu ugu baaqay dhinacyada siyaasadda Somaliland inay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Finland waxay ku baaqday in laga fogaado rabshadaha iyo wax kastoo waxyeelaya nabadda. Warka ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee dowladda Finland, Suldaan Siciid Axmed, waxaa lagu sii daray in la ilaaliyo xuquuqda ay dadku u leeyihiin dibadbaxyada iyo inay muujiyaan dareenkooda. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.